Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo xilligan si toosa idinkugu warrami doono anigoo Cabdifataax Macan Lura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray dood wadaag ku saabsan horumarinta ganacsiga Soomaaliya. Taliska ciidamada booliska Puntland ayaa soo saaray awaamir la xiriirta dhanka amniga. Munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa dhowaan cunuqabataynta laga qaaday dowladda Eritrea. Haddaba muhiimad intee leeg ee Soomaaliya u leedahay weliba Geeska Afrika? Warbixin ayaad warka ku daawan doontaan. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in warbixin dhammaystiran ay soo gudbin doonaan maalinka Talaadada oo ku aadan dilka wariye Jamaal Khashoggi. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.